Ayaa isbedelay iyo wixii la mid ah oo maalin kasta aan maqalno. Hadalkiinaas ayaad naftiina ugu saaraysaan dayrka naxariista Alleh, idinka oo raadsanaya in la idinka eryado tudhaalihiisa. Inta aad sidaa dhihi lahaydeen waxaa ka wanaagsan in aad dhadaan, Ilaahayow, nafiyaalkeena waan hanan kari weynay, noo dembi dhaaf oo noo naxariiso. Markaas naftaada ayaad ku tuhuntay tabardari, mooganaan iyo gaboodfal, naftaadiina dayrka iimaanka ayaad ku reebtay. Laakiin in aad Ilaahay ku hadal celiso oo aad tiraahdo ribadu xaaraan ma ah, iimaanka markaas bannaanka ayaad ka tegaysaa, gaalnimo ayaadna aadaysaa, Allaan ka magan galnaye. Haddii insaanku uu caasiyoobo, yuusan marmarsiiyo u raadinin oo daaficin samaynteeda oo sheegan in ay xalaal tahay. Yuusan oran habka dulsaarka go'an waa hannaan ay dowladaha ku qaataan lacagaha dadka si baad ah ama xaaraan ah. Qofka marka uu deynta qaato, waxaa qasab ah haddii uu dhaafo muddadii loogu talagalay in uu gudo lacag la dulsaaro. 9.1 Waayaha iyo duruufaha ayaa isrogay. Sidaas daraaddeed waxaa waajib ahaan lahayd in uu xukunkuna uu isbedelo. Arrinkaas waa in Alle lagu hadal noqo, iimaankuna waa loogu baxaa oo naar ayaa lagu aadaa. Naxariista Alle ayaa loogu fogaada oo cadaab lagu mutaa. Waa kaas farqiga u dhexeeya macsiyada Ibliis iyo tan Aadan. 9.2 Loolanka adduunka. Loolanka u dhexeeya shaydaanka iyo insiga, sida aan soo sheeganay, muddo gaaban 0 0 labadaba noloshooda ku eg ayay ku eg tahay. Geerida kadib loolankaas ma sii jirayo, aakhirana uma sii gudbayo. Ilaahay Aadan iyo ilmihiisa ayuu waaniyey, waxa uuna ugu digay shaydaan, waxa uuna yidhi: 2.6 Dhab ahaantii ilma Aadanow, hu ayaan idin soo dejinay, dharkaas oo cawradiina asturaya, garab labo ayaan idin soo dejinay, iyo dharka Alle ka. 2.9 Yaabka. Ayadan wax ay si toos ah ula hadlaysaa ruux kasta oo ka mid ah awlaadda Aadan, maadaama qof kasta ka mid ah ilmo Aadan ay cadaawa iyo colaad kala dhexayso tafiirta Ibliis. Alle waxa uu 2.9 garab ayaa laga cabiray, waxaa loola jeedaa jubbadda, shaatiga, funaanada iyo wixii la halmaala, waxaana gabar loogu cabiray. Gabarku waa quruxda shimbirka sida dharkuba uu u yahay quruxda dadka, meehaas ayayn isaga eg yihiin oo tashbiiha ama isu ekaysiintu ay ku timid. 9.3 Ina garadsiinayaa in samada uu manhaj ka soo dejiyey, manhajkaasna uu cawradinana ku asturay kuna daday. Goor iyo ayaan waxaan calafsanaa wax samada ka soo dega. Khayr kasta oo dhulka yaalla samada ayuu ka soo degay. Dharka waxaa lagu sameeyaa wax dhulka ka soo dhasha, dhulkana waxaa ka baxa waxa ay ka yimaadeen roob samada ka soo degay. Waxaa waajib ah in aan ogaano in Alle uu manhajka u soo dejiyey si uu u dado cawrada basharka iyo ceebaha bulshooyinka. Haddii aan manhajka ku taagnaano, cawaro naga muuqan mayso, xumaana naga soo fuli mayso, bulshada waay isku duubnaan lahayd oo midoobi lahayd. Roobka Eebe uu samada ka soo dejiyo waxa aanu ka helaynaa hu noodada cawradeenna caadiga ah iyo hu qiimi iyo qiyam ah, kaas oo daboolaya cawradeenna macnawiga ah. Ka badan intaase waxa uuna siiyey qurux sida buulka shimbaraha iyo wixii la mid ah si aan liido iyo daroofyo ugu dhiganno. Eebe waxa uu ina siiyey raaxada nolosha, xalaal ayuu inoogu dhigay, waxa uuna siiyey manhaj si uu u asturo cawradeenna macnawiga ah. Haddii dharka maadiga ah uu daboolayo cawrada jirka noloshan adduunyo, dharka Alle ka yaabkana 9.4 maalinka qiyaame ceebaha jira ayuu isana inaga dedayaa. Dharka Alle ka cabsiga ee aan ugu gaashaamano carada Alle ayaa ka khayr badan dharka maadiga ah, sidaa daraaddeed buu Alle u yidhi 2.6 Alle ka cabsiga dharkiisa, dharkaas ayaa khayr badan, kaas aayaadka Alle ayuu ka mid yahay, inay waantamaan ayayna mudan yihiin. Haddaba dharka Alle ka baqaas oo ka khayr badan dharka adduunyada waxa uu inaga ilaalinayaa carada Alle. Waa calaamad ka mid aayadaha Alle si aan u aqoonsanno in aan ka koobannahay maado iyo qiyam. Sida maada ay u leedahay cawro maadi ah oo haddii aan dharka tuurno u soo muuqanayso, ayuu qiyamkuna u leeyahay cawro haddii aan cabsida Alle ka tagno u soo muuqanayso. 9.5 Kadib waxaa yimid digniin Alle dhankiisa ka socto. Alle waxa uuna yidhi 2.6 Ciyaal Aadanow, shayddaanku yuusan idin luminin sida uu labadiina waalid jannada ugu soo bixiyey isaga oo dharkooda ka siibayo si uu cawradooda u tuso. Ilaahay waxa uu inoogu digayaa fidnada shaydaan. Fidnadu waa imtixaan, haddii aan imtixaanka ku guulaysano fasahaad ma dhacayo, haddii aan kulmaynaa ku dhacnana fidnada ayaa la. Fidnadu khayr iyo shar midna ma aha, balse waa tijaabo khayr kuu keenaysa haddii aad ku guulaysato, haddii aad ku dhacdana shar kuu la imaanaysaa. Aadan iyo Xawo ka hor inta aysan arlada usoo degin ayaa loogu digay shaydaan, weliba si aragti aan ahayn oo si caddaan ah loo tusay. Waa tijaabada kilifaada 0 0 ah, samee ama ha samaynin. Tajribadu waxa ay ahayd sida takliifka 9.6 uu yahayba, reebid iyo farid. Amarka waxa uu ahaa in Aadan uu cuni karo geed kasta oo jannadan uu ku nool yahay ku yaala, reebidduna waxa ay ahayd in uusan u dhowaan hal geed oo ka mid ah geedaha jannada. Alle waa uu garadsiiyey Aadan in shaydaan uu cadow u yahay iyo inuu macsiyo ku ridi doono. Balse ayada oo digniintaas ay jirto ayaa haddana Aadan iyo Xaawo ay geedkii u cuneen, cawradoodana ay usoo muuqatay, si aan u ogaano qof kasta oo shaydaan warkiisa raaca in uusan khayr la soo noqonaynin.
Alle waxa uu inaga doonayaa in aan ogaano in Aadan labo jinsi ay ku jirto, jinsi kan basharka ah, mar dowga toosan ku hagaaga, mar kalena gefa, dembiga ku dhaca, kadib toobad keena, iyo jinsiga nebinimada oo iyagu dembiga laga dhowray. Aan u dhugmo lahaano aayadda Qur-aanka ah dhahaysa ee 12197. Jumto. Languages. Sanglis. Se. Aadan rabbigiisa ayuu caasiyey, waa uuna baadiyoobay. 3-0 Midaas waa baxaaliga aadanaha. Mar kale Eebe waxa uu yidhi 122 kadib Nebi Aadan rabbigiisa ayaa doortay, Alle ayuu ku soo noqday, isagana waa uu hanuuniyey. Hanuunkaas waa kan ay la imaan doonaan nebiyada oo tafiirta Aadan ka mid ah. Sidaa daraaddeed ma habboona in aanu isweydiinno sidee Aadan rabbigiisa ku caasiyey isaga oo nebi ah. Maxaa yeelay Aadan macsiyadiisa nebinimada ka hor ayay dhacday. Macsiyada kadib ayay yimaadeen hanuunka iyo nebinimada. Haddaba basharka labo ayuu u qaybsamaa: nebiyo dadka soo gaarsiinaya manhaj uu Alle usoo dhiibay, kuwaas iyagu gefka waa ay ka dhowrsan yihiin, iyo qaar Eebe uu soo gaarsiinayo manhajliisa, iigaasna way caasiyoobaan wayna adeecaan amarka Alleh, sidoo kale way toobad keenaan. Caasinta uu Aadan caasiyey ma ahayn mid uu ula jeedo u sameeyey, marka uu ogaadayna kibir kuma uusan gunaanadin. 9-8 Yaanan la maqalin qof dhahaya Aadan macsiyada daraaddeed ayuu dhulka u soo degay, maxaa yeelay Eebe marka uu abuurayeyba isaga iyo tafiirtiisa inay arlada ku noolaadaan ayaa loo abuuray. Waxa uu ka reebay ee uu ugu digay fidnada shaydaan. Waxa uu yidhi: ilma Aadanow, shaydaan yuusan idin fasahaadin. Waa digniin basharka la siinayo, ma aha mid shaydaanka la siinayo. Eebe shaydaan kuma uusan oran bani Aadan yuusan ku fidnayn. Haddii uu sidaa shaydaan ku oran lahaa, muhiimadda shaydaan uu u nool yahay ayaa lumi lahayd, ifkuna waxa uu noqon lahaa meel aan imtixaan ka jirin oo sida Ilaahay uu la doonay ahayd, uunkiisa la kalifayna janno ama naar Allaan ka magan galnay ee meel ay aadaan ma garteen. Sidaa daraaddeed fidnada shaydaan waxa ay ka mid tahay waxyaabaha dhammaystiraya sababaha uu Alle adduunkan uumay. Balse dadka qaar waxa ay wax iska weydiinayaan hadalka Alle ee ah 13299 Nebi Ibraahim diintaas ilmihiisa ayuu dardaarmay, Yacquubna ubadkiisa dardaarmay. Nebi Yacquub waxa ayuu uu hal hal yiri: dhashaydow, Eebe diinta Islaamka ayuu idin doortay ee ha dhimanina ilaa idinka oo muslimiin ah mooyaane. Reebidan waxa ay ku socotaa basharka, su-aashana waxa weeye: dadka awood ma u leeyihiin in ay geerida kala doortaan? Ma awoodaan in ay xadidaan goobta iyo goorta ay ku dhimanayaan si aysan u dhiman iyaga oo aanan muslimiin ahayn? Waxa aynu odhanaynaa Ilaahay waxa uu ina garadsiinayaa in geerida ku imaanayso si kedo ah daqiiqada kasta. Sidaa daraaddeed weligiinba muslimiin ahaada si geerida aanay idin soo kedin ee aysan idinku imaan ilaa idinka oo muslimiin ah mooyaane. Ilaahay waxa uu doonayaa in aan ogaano fidanada shaydaan in ay naga dhex saarayso jannada kalifaada, taas oo inoo kaxaynaysa jannada waaritaanka aakhiro. 27100 Shaydaanka iyo ciidankiisa waa ay idin arkayaan, idinkana arki maysiin. Shayaadiinta kuwa aan rumaynaynin ayaan kaaliyayaal ugu dhignay. Micnaha shaydaan waa uuna arkayaa, basle inagu ma aragno. Arrinkaas waxa uu ka helayaa awood uu inagu lumiyo. Maadaama inagu aanan arkaynin, ma karno in aanu aragno docda uu ka imaanayo ama aan ku baraarugno in uu ina waswaasinayaba. Basle Eebe ma waxa uu ina kala dhex baxay inaga iyo shaydaan isaga oo ina duufsanaya oo ina luminaya? Ama gaashaan ayuu inoo sameeyey si aan isaga ilaalino? Alle isaga oo cadaalad samaynaya ayuu doonay in uu gaashaan inoogu sameeyo waswaasintaas iyo dhammaan shartaas. Gaashaankuna waa uun in lagu dhegaa manhajka Alleh. Qofka manhajka Alle ku dhega oo si diiran oo aan saxar lahayn u qabsada, shaydaan awood uma helayo inuu agtiisa yimaado weligii, in uu lumiyo iska daaye. Aayaddan waxa aanu ku ogaanaynaa in shaydaan uu qirtay itaal iyo tamar uu ugu dhowaado qofka Ilaahay manhajkiisa qabsada in uusan haynin, maadaama uu ku dhex jiro difaac iyo dhufays Ilaahay ah. Aayadda wax ay ina leedahay: Allow, sharafkaaga ayaan ku dhaartaye, idilkooda waan duufsan ilaa addoommadaada cibaadada ku 101 baraxtiray mooyaane. Mar kale Alle waxa uu yidhi 4-2 Addoomankayga muminiinta ah diran kuguma sugnaanin ilaa kuwa baadiyoobay ee adiga ku raacay mooyaane. Ilaahay addoon kasta 00 iimaamkiisa ka run sheega oo cibaadada ikhlaas ku sameeya waxa uu u ballanqaaday in uu dhowrayo. Muminiintu Ilaahay waxa uu ka ilaalinayaa duufsashada shaydaan. Waxa uu yidhi Ilaahay 201 kuwa cabsaday haddii uu taabto mid dawaafaayo oo shaydaan ka mid ah, way xusuusanayaan, markaas ayay xaqa arkayaan. Micaha haddii addoommada Alle rumeeyey uu shaydaan waswaasiyo, Ilaahay kama tegayo, waxa uu soo xusuusinaya manhajkiisa, markaas ayay arkayaan xaqa, waxa ayna u soo laabanayaan raacidda manhajka Alle. 102 Kan shaydaan raacay waxa uu la mid yahay indhoolka aan waxba arkaynin, socodka taagtaagsanaya ee dhacdhaca. Shaydaan waxa uu isku dayayaa in uu indhaha dadka tiro si aan xaqiiqada loo arag. Si aan loo arag aayadaha Alle koonkiisa yaala, waxa uu doonay gebi ahaanba in uu ina indhasaabo.
Eebe isaga oo humaagaas daaha inoogu qaadaya ayuu yidhi 125 124. Qofkii digriga Alle ka jeestay waxa uu dhahayaa: Rabbigeeyow, aniga oo indhoola ah maxaad ii soo bixisay, maadaama adduunka aan wax ku arki jiray? Alle waxa uu leeyahay, Allaa yidhi, arrinku waa sidaas, aayadaheenna ayaa kuu yimid, waad hilmaamtay, sidaas baa adna laguu faarujin, sida aad u ilowday ayaa adiguna naarta laguugu hilmaamayaa. 3 1 halmaanka la sheegaya ma aha kii aan wada naqaanay ee waa ka tegis. Maadaama digriga Alle aad ka tagtay ayaa adiguna naarta dhexdeeda lagaaga tagaya. Afnaqaha. 103. Micnaha muhiimadda shaydaan waa in insaanka ka indhasaabaa aayadaha koonka Alle si uusan u awooddiisa arkin. Weyninka abuuraha iyo aragtilaanta aayadaha Alle waxay ku hilmaamsiinaysaa in aad addoon tahay. Insaankiina waxa uu bilaabayaa in adduunyada uu ka dhigto yool kama dambays ah. Waxa uu u ilaabayaa in ay salaan uun ahayd. Waxa uu isku dayayaa in uu ka qaato wax kasta oo ay gacantiisu gaarto, xalaal iyo xaaraan miday doonto ha noqoto, maadaama uu aaminsan yahay in aanu jirin wax kale oo aan dunidan ahayn. Muhiimadiisu waa in uu gurtaa miro kasta oo ay u dhasho, sifo sharci ah ha kusoo gasho ama yaysan kusoo gelin. Dantiisa ugu weyni iyo halbeegyadiisa guushu waxaa weeye inta uu ka gaaro shahwaadkiisa, himilooyinkiisa, tuuganimadiisa, laaluushkiisa iyo waxyaabo kale oo badan. Jaadkaas dadka ka mid ahi aakhiro waxaa la keenayaa isaga oo camoole ah oo aan waxba arakaynin, isaga oo dulaysan oo eber dhaadhacaya. Haddii uu weydiiyo oo sababta uu indhabeelay maadaama uu adduunka wax ku arki jiray, Eebe ayaa ugu jawaabayo: adduunyada waad ku indhalayd, xaqiiqa ahaan laba dhaayo ayaad lahayd, balse kuma aadan arkaynin aayadaha koonka Alleh. Sidaas daraaddeed baad gaalnimo 104 iyo caasiyoobid adduunyada la dhex aad ugu tagtay aayadaha Alle. Adduunka joogtay ayaa Ilaahay taagnayd, sida marka aad adigana aakhiro naarta dhexdeeda kaaga tagaya, raxmadiisana ma arkaysid mana dhedhaminaysid. Sidaas buu Alle u leeyahay 7-2: ruuxii adduunka ku indhalaada, aakhirana waa mid kasii indhalaan badan, waddada suubanna ka fogaan badan. Indhoolnimada halkan looguma jeedo arag la'aanta ee waxaa loogu jeedaa aragti, basiiro la'aanta, taas oo uu insaanku ku arko aayadaha Alleh, kuwaas oo ka dhigaya qof muumin ah oo raaca manhajka Alleh. Eebe naxariistiisa iyo tudhaalihiisa ayuu inoogu fayday dabinada shaydaanka iyo sida uu dadka u duursado. Waxa uu inoo caddeeyey waddada uu u soo maro nafta basharka iyo sida uu macsiyada ugu rido. Waxaas oo idil waxaa la inoogu sheegay in aan ka feejignaano albaabada uu shaydaanka ka soo galo nafta basharka, si aan u daboolno goldalooladaas, shaydaanna uusan u helin meel uu inoo soo maro. Haddab goldalooladaas maxay yihiin? 105. Goldaloolada shaydaan uu insaanka ugu soo duso. Eebe qur-aankiisa waxa uu inoogu sheegay in ay jiraan wax la kala yidhaahdo duufsashada shaydaan, xamxamta shaydaan, waswaasinta shaydaan iyo legidda shaydaan. Haddaba waxaas oo dhami waa maxay farqiga u dhexeeya? Shaydaan waddada uu nafta basharka u soo maro maxay tahay? Siduu macaasida ugu ridaa? Xigtadiisa sidii u baqdin geliyaa oo cabsida ugu maamulaa? Siduu ugu fogaadaa oo ugu cararaa insaanka macsiyada ku dhaca ee uu isaga baryeelaa? Inta aan bilaabin ka jawaabidda su'aalahaas, waa in aan ogaanaa shaydaan in uu wax waswaasiyo, nafta basharkana ay wax waswaasiso oo macsiyada dadka ugu yeerto. Eebe qur-aanka waxa uu inoogu sheegay in nafuhu ay kala sarreeyaan dhowrsan, eedayso iyo xumaan farto. Dhowrsan waa nafta same iyo khayr mooye aan wax kala samaynin. Eedayso qofkeeda macsiyada waa uu ku dhacaya, basle eed bay u jeedinaysa, mar kale ayuuna khayrka usoo laabanaya, marar badan ayuuna macsiyada ku dhacaya. Xumaan farto waa tan qofkeeda xumaanta baxaali ka dhigtay, haddii uu xumaan sameeyo waxa qoomama ifo. 106 dhibsi ah ma dareemaayo, xumaanta ayuu la nool yahay, xumaanta uu caadaystayna dadka ayuu faraa, wax aan xumaan ahayna ma sameeyo, wuuna ku raaxaystaa xumaanta. Halkan laba waswaasin ayaa inoogu soo baxaysa, waswaasin shaydaan iyo mid insaan. Labada waswaasin ee nafta iyo shaydaanka sidee lagu kala saaraa? Shaydaanka waxa uu doonayaa in insaanka uu caasiyo uun, macsiyada nooca ay doonto ha noqoto, dantiisa waa in macsiyadu ay dhacdaa. Haddii uu isku dayo in insaanka uu ku booriyo maal xaaraan ah, kadib uu ka diido, dhaqsidiiba waxa uu u qurxinayaa dumarka, dhilaysiga iyo tumashada. Haddii uu ku hungoobo, waxa uu miid u saaraya khamriga, ayada ayuuna ku boorinayaa. Haddii dhankaas macsiyada oo dhan uu ka soo quusto, dhanka khayrka ayuu soo aadayaa. Daacadda ayuu ka fashaadinayaa, sida in uu ku faano sadaqada, sidaasna uu ajarkeeda ku dayaco, ama marka salaada la gaaro waxa uu isku dayayaa in uu ka hor istaago. 107. Waxaa qasab ah in aan ogaan duufsashadaas iyo lumintaas aan ku imaanaynin qasab iyo qoorqabad. Shaydaan awood iyo itaal kuma laha insaanka. Balse marka salaada la aadaamo oo kale, waxa uu ku boorinayaa in uusan taagantaas salaada tukan, in yar uu dibdhigo ilaa filinka uu dhalada ka daawanayo ka dhammaado. Uu dhammado, waxa uu soo xusuusinayaa howl u tiilay, sida inuu saaxiibkiisa moobeelka ka waco ama uu casheeyo marka hore, ama uu booqdo qof uu rabay in uu booqdo balse uu ilaaway, iyo waxyaabo kale oo badan oo dhaqamada shaydaanka ah.